Nabadhaan ku quraacano. Idiley, Idil.
Maro.
Hooyadii la hadal bal, hooyo u yeer. Idil.
Hee Maro, wax maa idinka maqan?
Maya, hooyadii meesha maba joogto, maxaa khaldan? Hooyadii soo kacana la quraacata, quraacdana soo qaad.
Waa soo kiciyey, waa isdiyaaris, midhaa way soo socotaa malena.
U yeer hooyo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Salaam hooyo.
Waa idinku soo daahay, raalli ahaado.
Idilay.
Iska dhaaf, maxaa?
Quraaco keen.
May, iska dhaaf, iska dhaaf. May, anigu quraac ma rabo macaan. May, saaki quraac bay, may, saaf yaro shaaha ii shuba. Waa soo nabad kacdeen.
Waa soo nabad kacay, waayo quraaca u didaysaa hooyo macaan.
May, saaki quraac maba rabo, waxaan rabaa inaan hore usii shaqo tago. Shaqadii baa shalnima aan bes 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 bes, hayga badan, hayga badan.
Shubta hooyo idinkuna.
Quraacda, quraacda.
Odayga kansi.
Ka jabiyo, quraacda waa shaah macaan. Quraacda, quraacda malaa ii xayreen saaka dhan.
Hooyo adaa ku sugayna macaane.
Iyo hadda quraacda, bal quraacda. Hadda ka jabiyo.
Horta maamo, magacaaga muxuu ahaa?
Maandhow aniga?
Haa.
Maama Cadar, Maama Cadar.
Waxaan ku weydiiyey, guri kale ma lihid miyaa hooyo horta?
Ma ku fahmin, maxaa tiri?
Macnaha waxaa u qaba inaad intii maalmaha nala joogaysid kadibna aad tegi doontide, maxay tahay maba socotide, maada meel kale deganayn, guri kale ma lihid miyaa? Inaad nala joogaysid anugu uma qabin be.
Maxaa qaldan?
May, dhib ma la hooyo. Maandhow ka caliya. Gambo waa gurigeyga oo gabadheedaa lagu qabaa. Haddaan kayga joogay, haddaan kan joogana, waxba iskuma kii duwan aniga. Maxaa dhiba u jiray?
Burhan, maxaa kugu dhaca walaal? Waa ka soo dartay markaan. Sidee ula hadlaysaa? Qofkan waa Maama Cadar, gurigan waa gurigeeda. Sidee ula leedahay marka? Maxaa la leeyahay hadallada noocaas?
Moogeno, moogeno, ninkaan saa inuu xun yahay, ninkaan xaaladiisa saa inay tahay ma arkino. Burhaan, idhegeyso, adi guriga inaad sii joogto ma mudnid kodhe. Sheeka waxaa garta miya awato via borda ganjeer, albaabka idhaaf, albaabka idhaaf aan ku dhahay, anaa waxba isoo fifirinine. Ninkaan xumaantiis ma aragteen? Via borda ganjeer aan ku dhahay, wax kalena waa soo wadaa guriga inuu igu dumi loo jeclaa. Saa idhaaf guriga, idhaaf, idhaaf guriga.
Aabe.
Waa ku maqlooyaa.
Waxaa la yidhi nabar aad sugaysay naaqus maahana naxdin ma laha. Anigoo wiilkaagii ah oo dhiiggaagii ah oo garabkaaga ah, waan filayay inaa arrintaa yartaa basiidkaa awgeed aad guriga maalin ii ka saari doontid iyo dad aad maanta baratay.
Naagteed maxaa ku daba dhigay? Naagteed maxaa ku daba dhigay adi?
Sug, sug Burhaan, fadhiiso, fadhiiso, ima qalo aniga, imaqal, fadhiiso. Haddaan hooyada ahay, dhaga adayga hooyo iska daa, fadhiiso.
Maxaa u tutuugay?
Burhaan, fadhiiso, meel uma socotid. Burhaan, imaqal, fadhiiso. Haddaan hooyada ahay, hadalkayga maqal, fadhiiso, madax adayga iska daayo. Bilis waan ku barya, in yar haddaad qadarinsa, fadhiiso bal. Dhib la-aanaan ku dhalay, fadhiiso, meelna uma socotid. Xaaji, waan arkayaa inuu khaldan yahay wiilkayga, laakiin guriga in laga saaro uu guriga ka bax la dhaho ma mudnaa. Hooyo, waa wiilka ayey baad u tahay, wax kastoo ku dhaho ilmaan anigu dhalay kasoo qaad. Waad iska arkaysaa Burhaan waa iska madax adag yahay.
Baridana haysataa, markaasay tiyaa jin isku riday, ka war.
Dhib male hooyo, bliis, aniga dartee wax walba u laq, aniga dartee hooyo macaan, fadhiiso hooyo. Adna Burhaan imaqal bliis, hooyo imaqal be, anaa kula hadlaye, dhig adeega iska daayo. Burhaan, Burhaan, imaqal.
Walaal Burhan.
Kac la hadal bal.
Burhan, kaal walaal.
As wareerin yaa.
Orod la hadal.
Abo sankare, kaal walaal.
Maxaa loo tutuugaa?
Hooyo, dhibkaasoo dhan baan diidayay, soo maaha hooyo? Intaasaa nacaya, dhibkaasaa nacaya inuu dhaco. Hooyo beriis, maxaan sameeya marka?
Hadda maya habo, hadda maya Ismahan, anigu hooyo dhib aan keena ma ahan, anigu xumaata aan wada ma lahan, barabaleem aan wadana ma jirtay. Ee wiilkan yaa Soomaaliya hore waxay u tiri waana abuursaa ka horreysay. Qofna dhaqan iyo tarbiya u yaqaan lagama bedeli karo.
Maanta adigu waxaa rabtaa marka wiil aan ku rabin oon ixtiraam waalid ku haynin oo waalidnimo ku aqoonsanayn in aad sanka iska gelgeliso.
Hooyo.
Adiga dhiiggaaga iyo damiirtaada muxuu ku siiyey? Ii sheeg.
Hooyo.
Intaad baryaysa bal qiime intaad baryaysa waan kay ku qadarin waaye, ku fiirin waaye.
Hooyo macaan. Imaqal hooyo.
Xaaji Cabdulle, iga raali noqo. Macnaheeda maa inaan ku arki waaye ama ku aqoon waaye, ee wiilka siduu ila hadlaa xogoo waxaan ka dareemaa si xushmad darre inay tahay.
Hooyo, waan ogahay inuu xusmad darro kula hadlay, waan ogahay si dhaqan xumaana inuu kula hadlay, laakiin aabihii walaalkiiba ma yaraysan si ula hadlayan wadaar. Anigana maan usii raacaa hooyo? Maan lasii diriraa? Soo banaanka uma sii baxayo wiilka yar. Wiilis hooyo, iga raali noqo, iskana cafi, waa wiilkaagii.
Iga raali noqo Cabdulle, macnaheeda maa inaan ku arki waaye ama aan ku ixtiraami waaye, ee wiilka siduu u hadlay iyo sidii
Odayga sidii faalxun buu haysaa u leeyihiin.
Burhaan, Burhaan, kaal walaal.
Maxaa jira?
Maxaa kugu dhacay?
Maxaa u dhilaa?
Maxaa la soo cararaysaa? Miyaadan doonayn inaad quraacda dhamaysatid?
War ma rabna quraacda, maxaa noo sheegaysaa hadda?
Idhiis walaal, horta waxa kuu sheegay walaalka kaa yar baay. Ma fahamtid? Haddii oo lagu canaantay ma aha Maama Cadar inaad sidaas oola haysid. Maama Cadar waa aabba sodohdiisa, sidoo kale adigana waalida ku tahay, waa aabba sodohdiisa.
Hadday tahay
Sidoo kale islaantan kale iyadana saas aad oola hadlaysid waa adiga eedada, waa aabba xaaskiisa, waa anaga hooyadanada labaad.
way fal xuntaa miya?
Iyadoo lagula hadlayo Maama Cadar, aabbo, sidoo kale eedo iyagoo kula hadlayaan
Inaan soo kaco way fal xuntaa soo maa?
way fal xuntaa walaal.
Okay. Marka aaba suu iila hadlaayay way qurux badan tahay ayaga hortooda suu iila hadlaayay.
Walaal, waa waalidkaaga, hadduu saas kula hadlo wax dhiba kuma jiro, waa aabbahaaga.
Aabba dhinac buu ka raran yahaa walaale. Guriga iga baxay inuu dhahayaan anigu waa ogsoonaa. Ila fahanti? Intaa ka weyn buuna beri soo wadaa. Gurigaana asagu ma laha. Guriga aniga waa wax ka leeyahay.
Walaal, waa ogay, anagaa iskale gurigan, hantidan, gurigan iyo hantidan anagaa iskale.
10 sano markaa jira waa shaqeynaya, gurigan waa wax ka dhisa aniga. Soo ma? Islaama hadda uu bartay aabba inuu guriga iga saar dartood ma wax qurxoon ba?
Wax qurxoon maaha, laakiin waa waalidkaaga, meel loo dhaafayo maaha.
Waalidka hadduu qaldan yahay waa loo sheegaya walaale. Yaanu maranayo shaqada naga aadaynaayo barya barya ma fiicneen.
Yaa kuulama wadnahaygiyo.
Sug sug, bal isceli isceli, hay boodboodin sidii wiil yaroo dhalinyaro eh.
Xubbi adile iga dhigtisaa hooyo qalanjooy.
Waxaan ku weydiiyey.
50 sano jiraan ahay.
50 iyo afaaraha umarbaane hadda waa labadeena. Naagtuna waxay xaq u leedahay ninkeeda inay gooni horta isku canaantaa.
Runtaa waay.
Ciyaalkaaga dhexdeeda inaan kugu hor canaanto ama wax kugu weydiiyo ama hooyada horteeda waa laga qurux badan yahay.
Sharaf xumo waay taas.
Sax gartama? Laakiin dhib kastoon qabo gurigayga dhexdeedaan ku xalsanaya. Sidan aad wadayn adiga ciyaalkaagu isma leh. Ani dhibkan la igu hayo run ahaantii ma qaadan karo.
Ismahaan, runtaa waaye.
Hadda hooyadii wuxuu horteeda ku lahaa waad arkaysay, un weliba hooyadii ku yidhi aniga dartay wax walba u dhaq. Isagana inan yar oo noqon oo madax adag weeyaan, laakiinse intaad ilmahaaga canaanan lahayd oo la hadli lahayd maalin kasta, haddana aniguna is caburiyo hooyada inaan caburiyo waa laga qurux badan yahay xaaji.
Runtaa waaye Ismahaane. Cunugaanayta habartiisoo raaci mahayno.
Midda labaad baa kuu sheegaa. Midda labaadaa kuu sheegaa. Hadal ma rabtaa?
Ii sheeg.
Run ma rabtaa?
Haa.
Adiga wiilkaaga waxaad isku lahaydeen waan maqlaya. Adiga wiilkaagu waxaad isku lahaydeen waan maqlaya.
Kewa? Haa. Haa. Saa ku difaaci ma arkino.
Maxaa ii difaacday?
Oo aniga yaa u noolahaybo.
Dhegeyso xaaji, an intaa inta Ilaahay ka sokayso ninkaaga jannada ku gelaysaabaa la dhahay. Intaa raaliya waxaan u ahay nacam, ninkaaga adeec, waalidkaana kala ilaali, laakiin inta ninka badan inaad wiilkaagu siduu doona ila dhaqmood qalbo luuqa kula galo oo kula hadlo.
Runtaa waaye.
Aniga waxaan maanta kugu xijishanay midii sheegi kartaa?
Kan anaa meel kaa saaraa, iska dhaaf. Kan anaa meel kaa saaraa kun karoone maye adi hawalwelin.
Shalay ma la iskeen siiyey? Jacayl baa isku guursanay adoo da'daa ah, sax?
Hah, adi ninkii ku helo naagoo helo kolle waa nimcaystayaan ku dhahay, laakiin iga raali ahaa horta ku Ismahaane, taas waa kaa raali gelinaa nanacina ma fahmino. Ninkan mahino, xunkan mahino, anaan dhalay xunkan oo habartiisa raaci oo akhlaaqda ay ka dhumaysay. Kan ani asi labadan jani narnay kala gelaynaa ku dhahay, meel ma ahayna ku dhahay, ma fahmino.
Okay, dhib male. Adigana isdeji, macaanka iyo dhiigkarka iyo sonkorta iyo saliidda iyo subaga ha isku kicinin.
Ha ah.
Isdeji kowdhe, laakiin weli si gooniya wiilka ula hadal.
Xubi may diyaar waa anaa la hadlaya ninkan ko dheh, laakiin adna isdeji xubiyey.
Heerkan adaa i gaarsiiya la'aanta awaar waa.
Shopping baan u baahnaa, lacag baan u baahnaa.
Shopping ma u baahan tahay?
Haa.
Waa ku siinaa shopping le mahayno. Awal walin.